Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii 10aad, kitaabkii Kitaabu Tahaara min Buluuqi lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniy raximah llahu tacaala. Waxaan ku jirnay baabka baabu nawaaqid alwudu, baabkaasaan ku jirnay. Xadiidka 75 ayaan ka bilaabeynaa. Wa can Mucaawiyata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa. Waa safxada 34aad, page-ka 34 halka. Ayb, wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: alcaynu ishi wikaau sahi, dabada xarigeeda wey. Fa idaa naamat, hadday seexdaan, alcaynaani labadii indhood, istadlaqa waxaa furmaya alwikaau, xarigii baa furmaya. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu waabaraaniyu, wazaada wuxuu siyaadiyey Dabaraani: waman naama, ruuxii seexda, falyatawada' ha weyse qaato. Wa haadihi ziyaadatu, ziyaadadanna, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa xaalay ahaatay, cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisay ku sugnaatay, min xadiidi Caliyin, xadiidkana waxaa warinaya Caliy bni Abi Taalib, duuna qowlihi, laakiin lama socdo qowlka ah istadlaqa alwikaau, lama socdo. Wa fii kila lisnaadayni, labada sanad mid walboo ka mida waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday aydan noqoshe, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey marfuucan, isagoo loo kor yeelay xadiidkaasi nebiga, inuu nebigu yidhi: inama alwuduu'u, weysaqaadku, calaa man ruux korkii buu ahaaday, naama seexday, mudajican xaaluu yahay mid dhinac dhinac u jiifa. Wa fii isnaadihi, sanadkiisana waxaa ku sugan dacfun aydan noqoshe. Ayb, xadiidka aan akrinay, xadiidu Mucaawiya, wuxuu ku saabsan yahay hurdadu inay weysada jebiso. Horeyna waan usoo marnay xadiidkii Safwaan ibni Casaal ee ka hadlayay almasxu cala alkhufayn. Waxaan kusoo marnay walaakin min gaa'idin wa bawlin wa nawmin baan kusoo marnay. Nabigu wuxuuna amri jiray almasxu cala alkhufayn buuna amri jiray, iyo khufeynka in aanaan siibin oo aanaan u siibin haddaan kaadino iyo haddaan xaajo gudanno iyo haddaanu seexano. Marka hurdadu weysada way jebisaa. Dayib, xadiidkana wuxuu caddeeyey sababka keenaya inay hurdadu weysada jebisa. Waxaa weeyaan, ruuxu hadduu seexdo waxaa ka imaanaya war uma hayo. Alcaynu ishii buu nebigu yidhi wika isha hadda waxaa loola jeedaa labada indhood, labada indhood oo weliba loola jeedo soo jeedka, qofku inuu soo jeedaayey. Wikaau sahi, wikaagu waa xarigga, assahina waxaa weeyaan, waxaa weeye dabada wey. Marka dabada xarigeedu waxaa weeye soo jeedki. Sida xarigga markii weelka afka lagaga xiraayey muxuu ka ilaalinayaa? Weelkii inuu daato, sooma wixii ku jiray. Indhuhuna waxay ka ilaalinayaan iyo soo jeedku dabadii inay wax ka yimaadaan, oo qofkii hadday wax ka yimaadaan wuu isgaranayaa, laakiin hadduu seexdo waxa ka imaanaya waruma hayo. Sidaa daraaddeed hurdadu waysada way jebisaa. Fa idaa naamat alcaynaani, labadii indhood hadday seexdaan, istadlaqa waxaa furmaya alwikaau, xarigiibaa furmayo, qofku ma garanayo markaa waxa ka imaanaya. Ayb, marka hurdadu waa madina weeyaan. Rawaahu Axmed baa wariyey iyo wabaraaniyu, Abaraani. Wazaada Abaraani, wuxuu ku ziyaadiyey Waman naama, ruuxii seexda, falyatawada', ha weyse qaato. Horeyna waxaan usoo marnay hurdada qofku hadduu sal muggii u seexdo isagoo salka dhulka ku haya, weysadu inaynan ka jabaynin. Oo waxaa weeyaan oo soo marnay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sidaa u seexan jireen cishaha iyagoo sugaya, kadibna ayna weyse qaadan jirin. Laakiin qofku hadduusan sal muggii u seexan, ama dhinac dhinac uu yahay, ama toos uu u seexdo, ama hurdo dheer uu galo, waxaa weeye weysadu way ka jabay. Wa hadihi ziyaadatu buu yihi fii hada alxadiidi xaalay ku sugan tahay cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisay ahaatay, min xadiidi Caliyin, xadiidu Caliy, duuna qowlihi, iyadousan la socon, istadlaqa alwikaau, iyadousan la socon. Wa fii kila lisnaadaynina dacfun baa ku sugan buu yidhi. Dayib, laakiin xadiidku waa xasan sida hoos idinkugu qoran oo culammada taxsiiniya. Waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi, waxaa ka mid ah muxuu aha Ibn Lmundir, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, Sheikhu Lalbani ugu dambeeyey. Marka xadiidku waa xadiid xasana wey, bimacnaana waxaa weeye hurdadu weysada waa jebisaa, qofkii seexda waa inuu soo weyse qaato. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday aydan noqoshay can Ibni Cabaas marfuucan, isagoo la kor yeelay oo hadalkii nebiga ah, nebigu inuu yidhi: inama alwuduu'u, weysaqaadku, calaa man ruux korkii unbuu ahaaday, naama seexday, mudajican xaaluu yahay mid dhinac dhinac u jiifa. Xadiidkan isagu waa xadiid daciifa. Xadiidkani sanadan wa matnan waa daciif, waayo xadiidkan wuxuu sheegayaa weysaqaad waxaa lagu leeyahay uun qofkii dhinac dhinac uun u seexda. Ka waran qofkii meel ku tiirsadee seexda, laguhuna salkana dhulka aan ku hayn, ka hor ee sidaa ku hurda dhamaysta, weysada way ka jebi. Marka xadiidkani waa xadiid daciif. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidun daciifun biitifaaqi ahli lxadiid. Culamaa ahlilxadiid waa isku waafaqeen xadiidkan inuu daciif yahay. Culamada daciifisay xadiidkan waxaa ka mid a culamadii hore, waxaa daciifiyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal, alimaam Albukhaari, Abu Daawuud. Waa xadiid daciifa, falaa taquumu bihi xuja sanadan wa matnan waa daciif. Marka sidaan soo marnay, hurdadu weysadu way jebisaa. Waxaa laga soo reebaya baa dhaan ruuxa sal mugyahe u fariista ee markaa sidaa ku seexda oo qoortu ay dhacdo, yaa weysadu ka jabi mayso, sida saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan kusoo marnay. Ayib, xadiidkan wuxuu caddeeyey hurdadu inay weysada jabiso. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ya'tii waxaa imaanaya axadakum midkiin ashaytaanu, shaydaankiibaa u imaan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedu ugu imaanaya, fayanfuqu, markaasuu afuufayaa shaydaankii, fii maqcadatihi, qofkii tukanaya dabadiisuu afuufi, dabaduu ka afuufaya. Fa yukhayilu, oo musamo laga dhigo, faacilkiina shaydaankuu noqon markaa. Fa yukhayilu, shaydaankii wuxuu malo gelinayaa ilayhi qofkii tukanayay annahu isagu axdatha, inuu xadathay oo weysadu ka jabtay buu moodsiinaya, walxaal lam yuxdith, qofkii tukanayay uusan xadathin oo weysadu ka jabin. Fa idaa wajada, hadduu helo qofkii tukanayay daalika arrinkaa hadduu dareemo, falaa yansarif, yuusan ka bixin salaada, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, dhawaq iyo cod, aw amase yejida, uu helo oo dareemo, riixan, urti uu uriyo, markaa uu helo dareemo. Akhrajahu, waxaa soo saaray Albazaar. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisuna fi saxiixayni, saxiixaynkuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd, Cabdullahi bni Zayd baa wariyey. Walimuslimin, Muslimna waa ku sugan yahay, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayuu ka wariyey, naxwuhu, isagoo kale. Walimuslimin, Muslimna waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra, naxwuhu, isagoo kale. Dayib, walilxaakimi, xaakimna waxaa u sugnaaday, can Abi Saciidin, Abi Saciidin Alkhudri isagoo ka warinaya, marfuucan, isagoo la kor yeelay oo nebiga loo kor yeelay, inuu nebigu yidhi: idaa jaaa axadakum, midkiin hadduu u yimaado, ashaydaanu, shaydaankii, oo faqaala uu ku yiraahdo: innaka adigu qad axdadta, waad xadahtay oo weysadii waa kaa jabtay, hadduu shaydaanku kugu yidhaahdo, Falyaqul, ha yidhaahdo qofkii tukanayay, kadabta, been baad sheegtay. Dayib. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xibbaan, bilafdi wuxuu ku wariyey falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, maadaama salaad uu ku jiro, fii nafsihi, nafsadiisa, yacni kor yuusan u dhihin. Shaydaanku markuu ku waswaasiyo kor ha u oran, war been baad sheegaysaa, salaad baa ku jirtaa ilen. Fii nafsihi, nafsadiisuu ku oran, waa beenta. Dayib. Xadiidkan xadiid la midaan soo marnay, baabkaanaanaan ku soo marnay darsigii ugu dambeeyey. Xadiidkii aan ka bilownay iyo xadiidkani waa isku macno wey. Waxay ahayd marka musanifku inuu hal meel ku wada sheego xadiidka iyo xadiidkan. Isagoo Abu Hurayre ah ayaan soo marnay xadiidka raqamkiisu yahay 66, iyo xadiidkan Cabdullahi ibnu Cabaas waa isku macno wey. Dayib. Wuxuuna sheegayaa xadiidku oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu sheegay aanu ka faa'iidaysanaynaa. Nebigu wuxuuna leeyahay: ya'tii axadukum ashaydaanu fii salaati, midkiin isagoo salaada ku jira waxaa u imaanaya shaydaan baa u imaan. Oo muxuu samaynaya shaydaanku? Fayanfukhu fii maqcadatihi, dabadu ka afuufi. Markaad sujuuddaba dabadu ka afuufiba. Dayib. Fa yukhayilu ilayhi, qofkii tukanayay wuxuu moodsiinayaa annahu isagu axdatha, inuu xadathay, weysadu ka jabtay. Walam yuxdith, mana xadathinoo weysadu kama jabin. Arrinkaa marka hadduu dhaco maxaad samayn? Nebigu wuxuu yidhi: faidaa wajada dalika, qofku arrinkaa hadduu helo dareemaaye, falaa yansarif, salaada yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Dhawaqii naqaska inaad maqasho ama urtiisii inaad dareento mooye, salaadaa ka bixin. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qaacido aada u weyn, horena aan usoo sheegnay, oo ah alyaqiin laa yazuulu bishak. Adigu yaqiin baad haysataa, waad weyse qabtay, waad soo weyse qaadatay, salaad baad ku jirtaa, waad hubtaa inaad weyse qabto, soo sidaa maaha? Waxa uu shaydaanku sheegay miyaad hubtaa? Maya, waa malaynaysaa, tolow ama wax kaa yimaadeen, xaqiiqa ma jirto. Maadaama yaqiin aada haysataay, yaqiin yaqiin baa looga guuraa, shaki maya. Marba haddaad yaqiin haysato, shaki waxba ha ka soo qaadin, hore uga soco. Salaada keliya maaha, xitaa weysada. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan bay dhahaan culammadu. Waxaad hubtay inaad weyse qabtay, waxaad kala garan weyday weysadii aad hubtay ma kaa jabtay mise kaama jabin. Xaqiiqadu waa maxay? Yaqiintu waa inaad weyse qabto, soo maaha? Marka alyaqiin laa yazuulu bishaki ayaa laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya xadiidka hore usoo sheegnay, qofka hadduu ka shakiyo, muxuu ahaayey, waswaas iyo shaki hadduu ku yimaado, wuxuu kaga baxaya waa maxay? Waxaad kaga baxaysaa inaadan raacraacin. Markuu ku afuufaba haddaad tiraahdo haa waa runta, naqas baa iga yimid, ood salaada ka baxdo, oo markaad kusoo noqotoba ragcada kood haddana ku afuufo oo haddana ka baxdo, maxaa imaanaya? Albaab waxaad isku furaysaa waswaas iyo shaki. Marka dambena wuxuu keenayaa ya salaadoo dhan ba inaad ka tagto, sidaa idinkaga sheekeeyey. Marka dambe wuxuu ku gaarsiinay inuu ku yidhaahdo: hee, adigu waxba laguguma lahe, maba tukan karti, waad rafaasan tahay, waad xanuunsan tahay, salaadda isaga tag. Leanna maba tukan karti, ragcada koowaad buu ku afuufi, kaama haray. Maxaad kaga guulaysan marka? Inaad tiraahdo kadabta, been baad sheegtay. Salaad keliya maahan, xitaa dahaarada. Dadka qaar waxaa jira musquul markay galaan ama ka soo bixinba. Ya gabar ba hadda kahor waxay igu tiri: musquul haddaan galaba waa inaan qaarka damboo dhaqaba. Mid kale waxay igu tiri: haddaan masuuli galaba ya oon soo kaadiyaba waa inaan qubaysto. Shaydaanka wuxuu ku hor magar intaad iska dhaqaysay, halkay kaa gaartay, xaggaasay kaa gaartay, halkaasay kaa gaartay, maraday gaartay, musquul ma gashay, dharkii waa inay bedesho, waa inayna soo qubaysato. Marka waa cudur iyo xanuun weeyaan, waa cudur iyo xanuun. Marka ha raacraacinoo ha dabagelin. Daayib. Waxaan kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa cadaawadda iyo xaasidnimada shaydaanku bini aadamka u hayo, oo ugu dadaalayo cibaadadiisa iyo daacada uu samaynayo siduu uga shaki gelin lahaa, oo marna taaratan bilficli wa taaratan bilqowl, marna ficil ahaan buu u samaynaya, uu ku afuufi. Ujeedadiisu waa maxay? Cibaadada inuu kaa hadlayo. Haddii markuu ku afuufo aad sidaa ku qaadan weydana, Toos buu kuugu sheegi, wuxuu ku leeyay weysada waa kaa jabtay. Marka ficil iyo qowlba wuxuu isugu geynayaa siduu cibaadada kaaga hadlayn lahaa. Marka cadaawadiisay tusaysaa. Dayib, xadiidka dambe wuxuu caddeeyey idaa jaa axadakum shaytaan, midkiin hadduu shaydaan u yimaado oo uu ku yidhaahdo inaka qad axdathta, weysadu waa kaa jabtay, falyaqul, ha ku yidhaahdo kadabta, been baad sheegtay. Marka kor uma oranaysi, kor hee uma oranaysida, naftaadaad u oran. Falyaqul fii nafsihi, nafsadiisa ha ku yidhaahdo. Dayib, waaya. Sidoo kale waxaa soo aroortay inaad dhanka bidix, ya shaydaanku markuu ku waswaasiyo, dhanka bidix inaad tu tu acuudu billahi min ashaytan rajim tu inaad dhahdo, soo ma? Taa iyada laftirkeedu ma ahan qofka dhinacaaga fadhiya inaad candhuufayso, ma taa iyada lama rabo. Masaajidka sigiiska hadda kahor waa idinkaga sheekeeyaan filaya. Wadaad baa malaa shaydaan baa wareeriyey, salaadiibuu ku jiraa maanta o dhan, wax unbuu shaydaan baa dhibay. Horeyna wuxuu u maqlay shaydaanku adoo salaad ku jira aduu ku dhibo dhanka bidix baa loo tufaa, soo maha? Wadaadkii dhinacaan fadhiyin buu halkaa ka saaray, to to shaydaankii ula dagaalamaya isagu. Ya wadaadkiina ataxiyaad baa loo fadhiyey, waa iska titira un de muxuu samayn? Ya marka de haddii aan dhinacaaga la fadhin ha, laakiin haddii dhinacaaga qof fadhiyo ma ahan inaad gaarsiisay, waa inaad si hoose oo adiga ah oo dhinac bidaxa aad u leexanayso baa acuudu billahi min ashaytaan arajiim oo ohanaysa. Halkaa marka waxaan kaga baxnay nawaaqid alwudu, waxyaabaha weysada buriya. Axaadiid fara badanna wuu keenay musanifku raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Baabka toddobaad waa baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, xaaja gudashadii aadaabteedii buu u baab yahay. Ayb, qadaa'u alxaaja waxaa loola jeedaa waa kinaaya can albawli waalghaa'id. Ruuxu markuu kaadinayo ama saxaroonayo aadaabta looga baahan yahay, oo shareecadu ruuxa muslimka ah waxay u jidaysay aadaab, waxyaaba uu oranayo ama waxyaaba uu samaynayo marka uu xaajo gudanayo. Waxyaaba uu ilaalinaya jirta markuu xaajo gudanayo, musqusha ama meel kale ku xaajo gudanayo, aadaab uu ilaalinaya jirta. Arrinkaana wuxuu ku tusayaa diinkeenna iyo shareecadeenna, diinka islaamka ah, sida uu u dhamaystiray. Bimacnaa diinku inuu ilaaliyey addoommada masaalixdoodii. Ya ilaa markaad xaajo gudanaysa laguu sheegay waxaad oran lahayd, waxaad samayn lahayd, aadaabtii iyo waxaa weye akhlaaqdaad ilaalin lahayd, shareecadu waa kuu sheegtay, waxba kama tegin. Marka diinkani waa diin dhammaystiran weeye. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Wax walba oo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfacayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu sheegay, diinkaanuna kugu sheegay. Hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday aadaab tahay, hadday akhlaaq tahay, wax walboo ku dhibayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu sheegay si aad isaga ilaaliso. Soo garan. Waxaa noo imaan doonta nin yahuudi ah oo Salmaan Al-Faarisi ku yidhi: war saaxiibkiin iyo nebigiinu wax walba waa idin baray, xataa sidaad u xaaja gudan lahaydeen ood kaadida iyo najaasta isaga dhaqi lahaydeen xataa waa idin baray. Markaasuu yidhi: nacam ha. Soo maan garan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marbaa sidii loo xaaja gudan lahaa iyo wixii la oran lahaa iyo wixii la samayn lahaa haddii uu baray muslimiintii, ma kula tahay wax ka waaweyn inuu ka tegayo? Maya, diinku waa dhamaystiraya. Marka ayaa lagugu dirin diinkaaga. Ninaan waxba haynin, diinna haysanin, dhaqanna haysanin baa laga yaabaa diinkaaga inuu kugu diro. Waana dhamaystiraya, la soco diinkaaga. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay markaad xaaja gudanayso aadaabtaad ilaalin lahayd. Ayb, xadiidka ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay dukhuulu lkhalaa'i bishayin fiihi dikru llah. Maxay diintu ka qabtaa markaad musqusha gelayso ama suuliga inaad wadato oo aada musqusha la gasho shay xurmad leh, ama qur-aan ama xadiid ama magacii Rabbi subxaanahu wa tacaala ama magacii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, shay dikri Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoran yahay musqusha malala geli karaa ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa dakhala ay idaa araada adukhuula wey.
Markuu doono inuu galo alkhalaa'a, musqusha iyo meesha lagu xaajo gudanayay, wadaca, nebigu wuxuu dhigi jiray oo iska siibi jiray, khaatamahu, fargalkiisa, faraantiga iyo fargalka ayuu iska siibi jiray. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii baa soo saartay: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Wa huwa xadiidkuna macluulun, waa mid la cileeyo, cilaa ku jirta. Ayb, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu inuu doono galo, markuu galo maaha, markuu doono inuu galo oo damco, nebigu wuxuu iska siibi jiray fargalkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fargal lahaa waxay ku sugan tahay fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay. Anas ibnu Malik baa warinayay. Weliba Anas wuxuu leeyahay fargalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan waxaa ku naqshadaysnaa oo ku qornaa saddex sadar. Saddex sadar buu lahaa, saddex layn. Laynka koowaad waxaa ku qornaa buu yidhi Muxamed, laynka labaadna waxaa ku qornaa rasuul, laynka saddexaadna waxaa ku qornaa Allah, Muxamadun rasuulullah baa ku qornayd. Soo gara fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidka. Wuxuuna u isticmaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam fargalkaasi sidii tiim, muxuu ahaayey, tiim baraha ama mooriga, muxuu ahaayey, la saarayo ayuu isticmaali jiray, maadaama uu dowlado wax u dirayey, warqadana u dirayey, la mucaamaloonayey. Warqadda uu dirayo tiim baraha uu saarayo wuxuu isticmaalayay fargalkii. Fargalka marka nebigu markuu geeriyooday Abubakar baa haysto, isticmaalayay sidaasoo kale, oo waxaa weeye lagu dhejinayo warqadaha loo dirayo meelaha iyo dowladaha kale lala wadaagayo. Ya maanta dowladuhu markay warqada wadaagayaan maxay sameeyaan? Ya soo timbar lama isticmaalo iyo saxiixyo iyo sidaasoo kale ahayd. Abubakar markuu dhintayna Cumar baa la wareegay, Cumar baa isticmaalayay. Cumar markuu dhintayna Cuthmaan buu ka lumay oo ceel buu kaga dhacay. Ceelkiina markii laga raadiyey dib waa loo waayey fargalkii. Fargalkaa Anas wuxuu leeyahay nebigu markuu musqusha gelayo waa iska siibi jiray. Laakiin xadiidku waa xadiid daciifa oo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lkhulaasa wuxuu leeyahay waxaa daciifiyey Abu Daawuud, Nasaa-i, Bayhaqi, jumhuurtaa daciifisay xadiidka. Xadiidka haddii la yidhaahdo waa daciif, waxaa kaaga filan aayadda Qur-aanka ah: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Aayaddaasaa kugu filan. Magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad musqul la gasho ama Qur-aan ama waxaa weeye magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ya maad weyneysay markaa shacaa'ir Allah? Ma weyneysay? Maadan weyneyn. Marka adoo muxuu ahaay wax dan iyo xaaje aysan kuu keenin lama ogola musqusha dhexdeeda inaad la gasho kitaab Qur-aan ah ama magacii Rabbi subxaanahu wa tacaala ama dikri ku qoran yahay iyo xadiid. Lama ogola musqusha in lala galo. Taleefonka ka war, taleefonka isaga Qur-aan baa ku dhex jiray. Keliya un waxaad iska ilaalisaa musqusha markaad la gelayso taleefonka in Qur-aanku markaa shaashadda uusan saarnayn. Shaashadda hadduu saaraya dee markaa waa muuqdaa Qur-aankii, soo maha? Laakiin taleefonka Qur-aan baa ku jira, saa daraaddeed taleefonkii musxafkao kaleo noqonaya? Maya, taleefonka balaayo dhan baa ka buuxda, Qur-aan keliya kuma jiro. Keliya markaad gelayso Qur-aanna yuusan kusoo dhexdhicin oo ha ku dhegeysan, Qur-aanna yuusan shaashadda saarnaan, soo ma gar? Marka lama ogola wixii dikri Ilaahay ah in lala galo musqusha, ma banaana. Marka dan iyo xaaje hadday keentay kasoo reebaan culummadu. Meelaad dhigata ma haysatid, waa lagaa xadi tusaale, qofaad u dhiibto ma haysid, maxaad samayn? Suuligiina waad u baahanta. Markaasoo kale dee waa daruuro, baahi iyo dan baa keentay markaa. Dayib, xadiidka 78aad wuxuu ku saabsan yahay maa yuqaalu cinda dukhuuli alkhala. Musqusha markii la gelayo, suuliga, maxaa la odhanayaa oo ducaa oo la akrin? Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa dakhala ay idaa araada dukhuula wey, markuu doono inuu galo alkhalaa'a, musqushi iyo meeshii lagu xaajo gudanayay, qaala, wuxuu ahaa mid yiraahda: allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabcatu. Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adigaan ku magangeli, Min alkhubuthi, shaydaanka yaa kiisa dhadig, shayaadiinta kuwooda dhadig, cafwan, kuwooda labka ah ayaan kaa magangeli. Waalkhabaa'ithi, iyo shayaadiinta kuwooda dhadiga ah. Alkhubth waa jamcu khabiith, khabiith baa khubuth lagu jamciyey, sida sariir surur loogu jamciyo. Waxaa loola jeedaa shayaadiinta kuwooda labka ah. Waalkhabaa'ithna waxaa loola jeedaa shayaadiinta kuwooda dhadiga ah. Dayib, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa shayaadiinta kuwooda labka ah iyo kuwooda dhadiga ah. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabcatu, toddobadii baa soo saartay. Dayib, xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa oo sunno ah suuliga intaadan gelin inaad ducadan akhriso. Sababka ducadan loo akrinayana xadiid kaleu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ducadan u akhrisanaysaa ood Ilaahay uga magangelaysaa markaad suuliga gelayso? In Ilaahay kaa ilaaliyo shaydaanka kiisa labka iyo kiisa dhadiga. Nabigu wuxuu ku caddeeyey xadiidka alimaam Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Zayd ibni Arqam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina hadihi alxushuush muxtadara. Meelahan qashin qubka iyo musqulaha yaa shayaadiin iyo jin baa soo xaadira buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga. Faida axadukum alkhalaa'a falyaqul acuudu billahi min alkhubuthi waalkhaba'ith. Midkiin hadduu musqul iyo suuli iyo meelaha ha yimaado, ducada ha akhristo. Ducada markaad akhrisanayso, meel musqula oo dhisan keliya maaha, meel walbo lagu xaaja gudanayo wey, meel bannaan ba ha noqoto. Meeshaa banaanka markaad ku xaaja gudanayso, markaad xeydxeydato ducada akhri, laanna waxaa soo xaadiraya meelaha shayaadiintii baa soo xaadiray. Dayib, shayaadiintii baa soo xaadiraysa. Dayib, sidoo kale ducadaas shayaadiintiina way kaa badbaadin. Waxaa dhacaysa marka ducadii haddaadan akrin, maxaa dhici? Kow, horta waxaa dhacaya, waxaa laga yaabaa shayaadiinta inaad dhib kala kulanto. Waxaa dhacaysa shayaadiintii adigoo cawradaadii iska qaawan iska kaa daawada, nin weyn oo qaawan oo la daawanayaad noqonaysa. Yah, wadaad oo ku takhasusay cilaajka baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, dumarka maxaa u badiyey waxaan shayaadiintan iyo jinkan inuu yani dumarkaa u badan? Waa aragtay, raggu waa ku yari, dumarka laakiin aad buu ugu badan yahay. Sababku waa maxay baan weydiiyey. 40 sano ku dhowaad buu ka shaqaynaya hawsha. Wuxuu igu yidhi waxaa u badan asbaab badan baa keena, laakiin asbaabihii wuxuu iigu dara ma garan. Qofkii markuu suuliga gelayo wuxuu yidhi ma akrinayo adkaartii iyo ducadii, ma akrisanayo. Shaydaankii marka halkaasuu ka soo raacay. Waxaa kaloo u sababa igu yidhi dumarku inta badan iyagoo qaawan bay muraayado isku fiiriyaan buu yidhi. Raggu uma badna hawshaas, iyadoo qaawan bay muraayado hor istaagi buu yidhi, taana way keentaa buu yidhi. Soomaa garan? Marka cawradii haddii la daawado, shaydaankii daawado, dee qof weyn oo qaawan oo la daawanayaad noqon, dhibkaana waa laga yaabaa inuu kusoo gaaro, dhibkaana waa laga yaabaa inuu kusoo gaaro. Dayib, waxaa soo aroortay ducada markii la akrinayo in bisinka laga hormariyo, way soo aroortay, walow war ku jiro in la yidhaahdo bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Min alkhubthina waa la dhihi karaayo, bacda waa la reebi karaa. Dayib, waxaa kaloo jira in la ilaaliyo musqusha markaad gelayso inaad bidixda hormariso, markaad ka soo baxaysana midigta inaad hormariso, sidaana waa in la ilaaliyaa. Dayib, xadiidka 79aad wuxuu ku saabsan yahay alistinjaau bilmaai min albawli waalghaa'id, markii la xaajo gudanayay in biyo la isticmaalo oo biyo la isaga nadiifiyo. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu ahaa yadkhulu mid gala alkhalaa'a, meesha lagu xaajo gudanayo. Fa axmilu anigu waxaan qaadayay buu yidhi, fa axmilu waxaan qaadayay ana aniga iyo wa qulaamun wiil, wiilkaasoo naxwii aniga ila mid ah oo igu da'ah. Waxaan qaadaynay idaawatan ubaweyso oo min maa'in biyo ah iyo wa canazatan Ul. Canazadu waxaa weeye waa waranna way dhahaan, eebo way dhahaan, adugu waa ul afka hore kuleh, muxuu ahay, mudac ku leh. Marka waran dhe ama ul dhe ama eebo dhe, waa ka. Fayastanjiya, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, fayastanji, markaasuu ku istajoonayey, bilmaai, biyo ayuu isaga dhaqaya wey. Muttafaqun calayh, Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Anas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadkhulu lkhalaa, ha meeshii lagu xaaja gudanayay buu gelayay. Aniga iyo wiil igu daa waxaanu qaadi jirnay buu yidhi idaawatan min maa. Idaawadu waxay dhahay dhihi jireen culammadu waa weel biyo ku jiraan, waa weel harag ka samaysan oo biyo lagu shubo. Maxaan dhihi jirnay af Soomaaliga? Ya Somaliga maxaa la yihahda xajae? Weel ka samaysan harag oo biyo lagu shubo, buraashad maa dhihi jirteen? Buraashad adugu ubaweysana way dhahaan culummadu. Adugu waa weel harag ka samaysan oo biyo lagu shubto. Waa weelkaasaan u qaadi jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa canazatan, ul ama waran. Marka buraashada ama ubaweysada biyahaasi nebigu waa ku istajoona, waa ku weyse qaadana. Markuu weyse qaato soo salaad ma gelayo, muxuu u baahan yahay? Sutru u baahan yahay, sutro. Sutradiina wuxuu ka dhiganayaa ushaasoo ka dhigan. Wixiisoo dhan marka waa isku wataa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayastanjii bilmaa, markaasuu biyo ku istajoonay. Maxalushaydku waa halkaa, in markii la xaajo gudanayo la isaga nadiifiyo najaastii, biyo in la isaga nadiifiyo. Dayib. Wa can ilmugiirati bni Shucba, xadiidka wuxuu ku saabsan yahay soo socday 80aad, istixbaabu albucdi waalistitaari cinda qadaa'i alxaaja. Markaad xaajo gudanaysaay inaad dadka iska qariso, inaad dadka iska qariso oo meelihii la geli jiray ee musqulihii inaad gasho. Haddii meeshu musqul lahaydna hee inaad fogaato oo kadibna markaa geed iyo yaa meel taaga iyo wax isku qariso. Waxaa la diidan yahe dadkana lax fadhiisata dee. Waaya. Wa can ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Mugiira, qaala liya nabiyu, nabiga wuxuu igu yidhi sala allahu alayhi wasalam, khud, soo qaad, alidaawata, ubaweysadii, weelkii biyuhu ku jireen soo qaad. Fandalaqa, markaasuu nebigu tegay, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, cannii, aniga iga qarsoomay. Faqadaa, markaasuu soo gutay, xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa isku waafaqay. Dayib. Muqiira wuxuu leeyahay nebiga wuxuu igu yidhi soo qaad alidaawata. Idaawada anaga hadda soo marnayo, waa weel harag ka samaysan oo biyo lagu shuban jiray. Weelkaas soo qaad buu yidhi. Kadibna nebigu weelkii iyo biyihii buu qaatay, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomayba. Markaasi waa meel banaana la joogaa, ma ahan musqulihii la gelaya maaha. Waa fogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aan arki waayey buu yidhi. Kadib uu xaajadiisa soo gutay, markaasuu soo noqday. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Markaad xaaja gudanaysaay, ya weliba xilliyada safarka, qofka waxaa laga yaabaa inuu iska cabsadaba markay safar lagu jiro. Dadkii galay baa garanaysa maale, meel dhubuu la fariisanba asagoo isla bahal baa ku qaadanaya. Ya waxaa weeye waa in la fogaadaa meelaha safarka markii lagu jiro. Dee haddii cabsi ay jirto meeshu bahalla leeda waa gooni, intii lagula tegi lahaa meel dhow la fariiso, laakiin intaad fogaan karto waa inaad fogaataa. Dayib. Sababtoo ah inaad fogaataay waxaad ka faa'iidi kow, cawradaada la arki maayo, cawradaada lama arkayo. Labo, waxa kaa soo baxaya lama maqlayo, dee sawdkii lama maqlayo, wixii kaa yimidna urtoodii la dareemi maayo, dadka soo gaari mayso. Marka waa meel banaana markii la joogo. Haddii laakiin meel banaana aan la jooginay musqulaheenaan ay yihiin oo loogu talagalay musqulahan baad geli dee, wixii la maqlaya hala maqlo, wixii soo urayana ha soo uraan dee, musqulaha waa la geli. Saas wey waayahay. Marka laakiin waa in adugu la isqariyo, la fogaado hadday meel banaanata. Dayib. Fandalaqa xataa tawaaraa canii, ilaa iga qarsoomay. Faqadaa, nabigu wuxuu soo gutay, xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay. Sidaasaa sunnaha. Dayib.
Xadiidka 81aad wuxuu ku saabsan yahay isagu oo caddaynaya meelaha qaar soo lama dhihin alxaajo guto, oo qofku markuu xaajo gudanayo ha fogaado ama musqulaha ha galo, soo sidaa maaha. Meelo qaar waxaa jira ay mamnuuc tahay oo ay xaaraan tahay in lagu xaajo guto. Sida saa doonta u fogaaw, meeshaa doonta aade, meelaha qaar inaad ku xaajo gudatahay waa xaaraan. Xadiidkaanaa kuu sheegi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi ittaquu, iska jira, allaacinayni, labada lacnada soo jiida, labada lacnada sabab u noqotaay iska ilaaliya. Markaasaa nebiga la weydiiyey wama laacinaani yaa rasuula Allah, labada lacnada soo jiida ee sababta u noqday maxay yihiin? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay alladii midka weeye yatakhallaa ku xaaja gudanaya fii ariiqi nnaasi, dadka waddada ay maraan, aw fii dillihim, ama meesha ay harsadaan oo hooska ah ku xaaja gudanaya. Rawaahu Muslim. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud can Mucaadin, isagoo Mucaad ka warinaya, Abu Hureyre aan ka warinaynin, wuxuu ku daray walmawaarida, iyo meelaha lagu soo arooro, meelaha biyaha loo soo doontee lagu soo aroorana in lagu xaajo gutaayo xaaraan wey. Waliaxmeda, alimaamu Axmed waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabaas isagoo ka warinaya, aw naqci maain, iyo balliga biyaha, balliga biyahana iyadana in lagu xaajo gutaa xaaraan wey. Wa fiihimaa, labada dambe waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Wa akhraja wuxuu soo saaray Aabaraaniyu, alimaamu Abaraani, annahya buu soo saaray, reebid la iska reebay, can qadaa'i alxaajati, in lagu xaajo guto, taxta alashjaari, geedaha hoostooda, geedihii almuhmirati miro dhalinaysa, geedka miraha laga gurto hoostiisa in lagu xaajo gutona nebigu waa reebay. Wuxuu kaloo reebay wa dafati nahri, iyo webiga dhinaciisa, geeskiisa, webiga dhinaciisa in lagu xaajo gutana nebigu waa reebay, webigii aljaari ee soconay. Min xadiidi Ibni Cumara buu ka wariyey, bisanadin daciifin buuna ku wariyey. Dhammaan axaadiista aan akhrinay waxay ku saabsan yihiin oy reebayaan meelaha qaar in lagu xaajo guto. Meelaha qaar in lagu xaajo guto lix meel baa ayay sheegeen axaadiistu. Kow, xadiidka koowaad ee Muslim uu wariyey saxiixa ah, nebigu wuxuu yidhi horta ittaqu laacinayn, ittaquu iska jira, allaacinayni, labada arrin ee soo jiida lacnadda iyo habaarka, in lagu habaaray sabab u noqonayaan. Ruux soo daalay markuu is yidhaahdo geedkii macaanaa iyo harka macaanaa orodoo kusoo isku soo yara kala bixi, markuu meeshii ugu tago saxara iyo kaadi ka war, waa ku habaaraya. Mid waddada iska socday meelaad ku saxarooto ku kaadisay markuu ku istaago oo kabii kaga dhagaan muxuu dhihi? Ya waa ku lacnadaya, waa ku habaaraya. Marka labada arrimood ee lacnada soo jiida ee sababta u noqda in lagu caayo, in lagu habaaro, ya iska ilaaliya. Ayib, xadiidkood marka wuxuu sheegay labo. Kow, alladii yatakhallaa fi ariiqi innaas, waxaa lacnada soo jiidaya waa ruuxu inuu ku saxaroodo jidka dadku ay isticmaalayaan, waddadaa dadka ka dhexaysee la marayaay inaad ku kaadiso ama aad ku saxarooto iyo inaad qashin ku tuurtahay xaaraan wey, ma banaana, ma banaana. Dayib, diinkiinu nooma ogola. Dayib, marka waxaa ayaan darra ah gaaladii wax ay raacayaan aan jirin iyo diin aan bahaysanoo mulxidiin u badan inay waddooyinkoodii iyo meelahay marayeen ilaalsanayaan. Annagiioo muslimiinana hee, haddaanu weliba Soomaali nahay, Soomaalidu aad waxay ugu liitaan, ma garanay, wixii ummadda ka dhexeeya way ku liitaan. Waxaan ummadda hadduu ka dhexeeya way ku liitaan. Waxaad arkay dabaqya dhaadheer, hoostoodu waa wada bullaacad. Ninka dabaqaan dheer dhisay bullaacadda miyuu iska hagaaji waayo? Maya, wuxuu leeyahay waxaan keligaa maa leh, soomaa gar. Wixii ummadda ka dhexeeyey marka Soomaalidu way ku liitaan, iyagoo weliba muslimiin ah oo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay, oo weliba nebigu uu ku daray iimaanka waxaa ka mid ah imaadat aladaa can ariiq, Waddada in qashinka iyo waxa dadka dhibaya laga leexiyaa waa min aliimaan. Dayib, marka haddii diinka sidiisa aan ugu dhaqmi lahayn, wax badan baa inoo hagaagi lahaa, wax walba inoo hagaagi lahayn. Dayib, wuxuu kaloo xadiidku sheegay aw fii dillihim, hooskooda, meesha ay harsanayaan, meelaha ay harsadaan ama ay ku nastaan. Meela waxaa jira dadku ay harsadaan. Hadda waagi waxaa la dhihi jiray meel la harsaday, hadda maxaa la yihahdaa? Ya meesha lagu nasto ama loo dalxiis tago, ya ama wakti lagu soo qaato. Meeshii dhana lagu nasanayay, waktiga lagu soo qaadanayay, haddaad kaadi iyo saxaro ka buuxiso ka hor, xaaraan wey, ma banaana, waa lagu lacnadii, habaarkaasna waa ku qabanaya. Riwaayada Abi Daawuud waxay ziyaadisay walmawaarida. Mawaarida waxaa la yihahdaa meelaha lagu soo arooro, ceelka iyo meesha biyaha laga cabay, isha iyo ya xoolaha iyo dadku meeshay kusoo aroorayaan ee biyaha usoo doonanayaan. Meeshii biyaha loo soo doonanayayba haddaad ku kaadiso, ku saxaroota ka hor, waa dhibaato weyn wey, ma banaana. Riwaayada Axmedna waxay ziyaadisay naqci maa-in, meesha biyuhu isugu yimaadaanoo balliga ah, balligii biyuhu ku jireenee la intifaacsanayay, haddaad ku kaadiso, ku saxaroota ka hor, xaaraan wey iyaduna. Riwaayada Tabaraanina waxay ziyaadisay taxta alashjaar almuthmira, geedaha miraha dhaliya oo miraha laga goostoo la cuno hoostooda iyadana laguma kaadiyo, laguma saxaroodo. Waayo, maxaa dhici? Waxaa dhacaya miro soo go'day ya oo hadhow hadday dhulka ku dhacdo la qaadan lahaa ayaa najaasoobi, way soo dhici, saxaradii bay ku dhex dhici. Dayib, waad hallayn. Wuxuu kaloo lixaaduu ziyaadiyey wadafati nahri, webiga dhinaciisa, webiga dadku ay isticmaalayaan dhinaciisana laguma kaadiyo, lagumana saxaroodo, weliba aljaari ee soconaya. Webiga dhinaciisa haddaad ku kaadiso, ku saxarooto oo meeshaa musquul ka dhigataay, dee biyihiibaa dadka ka hor istaagaysa, wadna ka fasaadi, lama ogola. Intaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan adiyat nnaas, dadkaa la dhibaya, mu'miniintii baad dhibaysaa. Ilaahi subxaana wa tacalana qur-aanka wuxuu ku yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina ba ilahi. Waa gar. Sidoo kale intaaba waxay keenayaan cuduray keeni ya waddadii markii lagu kaadiyo, lagu saxaroodo, ya oo meelihii la fafariisanaya lagu kaadiyo, lagu saxaroodayo, dadku maxay qaadayaan? Cuduray qaadayaan, dhibaata ka imaan. Sidoo kale waxay keenaysaa madharkii iyo tacaaliimtii islaamku ay uu bixiyey oo ahaa in nadaafadda la ilaaliyo oo bii'ada la ilaaliyo oo meel walba la ilaaliyo wanaagsan, way ka hor imaanaysaa. Markaad geedkii miraha dhalinayay ku saxarooto, meeshii biyaha laga cabay aad ku saxarooto, waddadii la marayay aad ku saxarooto, meeshii la harsanayay aad ku saxarootaay, waddankii dhan baad haleynaysaa. Soo sidaa maaha? Nadaafadii islaamku ku dadaalayay ya waad halayn. Intaaba way keenaysaa. Marka waa xaaraano, ma banaana. Dayib, xadiidkuna sidaa ayuu caddaynaya. Waaya. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, xadiidkan kale wuxuu ku saabsan yahay annahyu can altakashufi waltaxaduth xaala qadaa'i alxaaja. Markii la xaajo gudanayo oo ruuxu uu xaajo gudanayo inuu sheekeeyo inaynan bannaanayn, soo maha? Hadda taleefanaa soo baxay. Waagii hore waxaa laga hadli jiray laba qof oo iska soo horjeesta oo sheekaysta. Hadda waa arrinkaa waxa laga yaaba inuu gariib yahay, laakiin hadda waxaa soo baxay taleefanaa soo baxay. Waaya. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: idaa taqawada midkiin hadduu xaajo, idaa taqawada hadday xaaja gudanayaan, alrajulaani labadii qof, rajulaan hadda laba nin loolama jeedo, laba qof oo dhan baa soo geliya, ama laba dumar ha noqdaan ama nin iyo naag ba ha noqdaan, waa kala daran yihiin. Idaa taqawada hadday xaaja gudanayaan alrajulaani labadii qof, fal yatawaara ha is asturo, kullu waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid a, can saaxibihi saaxiibkiisa kale ha iska asturo, ha iska qari. Walaa yataxadathaa yaynan sheekaysan, maxaa yeelay fa ina Allaha alle yamqutu waa caroodaa, calaa dalika arrinkaa waa u caroodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu waxaa wariyey oo wasaxaxahu xadiidka saxiixiyey Ibnu Sakan, wabnu Lqadaanna waa saxiixiyey. Wa huwa xadiidku macluulun, waa xadiid la cileeyey weeye. Dayib.
Xadiidkani waa xadiid sugan, hoos buu kugu sheegayaa, waa xadiid xasan ah bishawaahidihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa tagawada rajulaan, labadii qof hadday xaaja gudanayaan, horta falyatawaara kullu waaxidin minhuma can saaxibi, midba midka kale horta cawradiisa ka qariyo, hasaa ka fariisanina. Sawir waxaan arkay, xaqiiqadiisa garan maaye, meelaha galbeedka Yurubta iyo musqulo iska soo horjeeda, musqulahe saa isaga soo wada horjeedo la wada fariisanaya. Sidaa maaha. Meelahan hadda moolalka markaad tagtana waxaad arkay rag saa wada taagtaagan oo wada kaadkaadinayo, saa u safan ayaad arki oo wada kaadinaya. Dayib, Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu leey qofkii xaajo gudanaya qofkii uu la socda ha iska qariyo, cawradaada waa inaad ka qarisaa. Walaa yataxadatha, yaysan sheekaysan, sheekada lama ogola. Maxaa yeelay fa ina Allaha yamqutu calaa dalik, ilahay arrinkaa waa u caroodaa, ma banaana. Dayib, marka arrinkaa labada arrimood oo la kulmiyo, in labadii qof iska soo horjeestaan iyagoo cawradooda isu muuqato, haddana ay sheekaystaan, labada arrimoodoo la kulmiyaayey waxaa ka dhalanaya carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, labadaasoo la kulmiyo. Marka waa dembi weyn waayo, waa kabiira arrinka caro Ilaahay keenayay, waa kabiir iyo dembi weyn wey. Marka ruuxa muslimka inuu ku baraarugo arrinkaa uu iska ilaaliyo weeyaan. Halkaasaan ku ekeynaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.